Tallaahi hooyad caynaysaa.
Hooyadaa anaa wasaan kuri iyo
Gariir baan kugu ridayaa, dhilo xunoo sixir leeyahay oo siilka qaanjeer kule baa ku dhashay.
habartii wagardhac ku dhashay anaa wasanay. Habarta wagardhac, habarta wagardhac oo ku dhashay anaa wasaan kurniyo.
Tii xumeeda ree weheliya dheere ka war.
Nacalaa sharmuutada ku dhashay ku yaal.
Dhilada ree weheliya dheere ee qabxadda siilka qodxaha ku yeelato la leeyahay taa ka sheekay adugu hooyadaadii sixirleyda macallaa ku yaal.
Hooyadaa iyo habarta wagardhac anaa wasanay. Haddaad gabar abgaal caysi kaama yeelaayo. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaal.
Guryaha dhiladii kula dhalatay baa Maraykanka jalaqwala ku ah oo annaga noogu imaanaysa karaamka
Hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashay anaa wasanay. Habarta ku dhashay, habarta ku dhashay oo qaxbada anaa wasanay.
Ma wacaa?
Nacalaa sharmuutada ku dhashay ku yaal.
Codka ii soo dir, ma waca, ma dhaha cod kale aan shidno, cod batarahan ii hayaa, ma dhaha.
Shidde shijiisana muudka naga gelin macallaa bukuyaalka.
War wax la shidaa male. War habartan, war hooyadaa iyo kaniisada ku dhashaa muud galaysa hulka hooyadaa anaa wasa iga gabnay. Hooyadaa anaa wasanay iga gab caawa.
Ma diida codka la shida guri ma diida codka.
Ma Allah hooyada, war hooyo maa ka dhacay? Hooyo maxaa haysaa?
Nacalaa hooyadaa iyo qabxadii ku dhashay ku yaal niyo. Niyo wagar niyo wagardhac markaa taa niyo cayraa ka baxda niyo.
War hooyo War hooyadaa sharmuuta leeyo shilin la siisto.
War hooyadaa iyo walaahda gabadh
Shiirka iyo aragga shaydaan baa looga tago shaqfalaha markay layrisay shuunka jari weydo shucaaca ka soo baxaya xataa shilin sixir ay siisato bay wada wada aadmigii wada shuuf buu ku leeyahay hooyadaadii uri jirtay nacalaa ku yaal.
Nacalaa Caawa gabar abgaal horteeda ku caynaysa. Lagaama yeelaayo. Hooyadaa iyo
Daaro labadooda.
Hooyadaa baa dhilaaniyo wuxuu ku leeyahay sabiisha hooyada 90 jir baa saarnaa jiro sankuneefloo idin lahaayada ugu sabiil weyn waana sarkhaamad weynaatay oo siigadu u dharto sakda dhaxmarka soo
Waxaas ma rabo.
Wallaahi wallaahi gabar abgaal horteeda ku caynaysa.
hooyadaas Hooyaan ku leeyahay caawo dhan ka dhac gabayaan ku karbaashaya hooyada wallaahi haddaad markuu
Ka dhaaf hooyo, cayga naga daaya, hooyo waa hooyo xishooda.
Hooyadaa anaa wasanay.
Ka dhac baan ka kar lahaa hooyo ka laxaan ka kar lahaa ka hor.
Ilaahay intaad ka baqdaan oo ilaahay uga baqdaan hooyo Soomaaliyeed War hooyooyinkin daaya.
Nacalaa qabxadii dhashay ku yaal. Gabar maskiin
Tama kala ma laha hooyun buu caaya ka hor.
ku caynaysaa. Intaa yeelina.
War wallaahi
Dhiig la'aan anigu miyi gabadha anaa ila dhalatay niyo. Nacalaa ku dhalay.
Waclay korsataa iyo eeyo waclaaba.
Hooyadaa iyo tii ku dhashay daardiin.
Hulka, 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 Hulka muudka gal, muudka gal.
Hooyadii anaa wasanay labadii. Nacalaa Qaniisay qaniisay.
Muudka gal, hulka, muudgal, muudgal. Naga daaya, naga daaya, Afani. Hooya
Wallaahi ana ka dhegeysanaa kitaabka jaamaca kuri gabar abgaal qofka qolka ku caayo hooyadiis anaa wasanay.
Aakhira
Hubkan oo dhiga marka. Hooyo, hooyo waa qaali, hooyo waxba yaan lacay marka hore.
Dhegeysta, hadda waxaa u dhinteen hooyinkiin male, idinku ubaa meesha la fadhiya. Cay cayda iska dhaafa, cayda waa xunta, si oo fuustaa la rabaa in isku riixa, cay naga dhaafa.
Hadda Daahir Alasow inaad eero waxba hadda la falanqeynaya kiisku meeshuu yaallaa naagtana ayadaa codadka laga keena kuwaasow uur baa leeyahay ninkan kalena wiilkayga uur kalaan u leeyahay muxuu difaacayaa marka? Ilan qofka waxaa meesha yaallan wada falanqeynaynaya. Haddii maanta gabar kale oo daaroodka ka mid ah hadday halkan imaan lahayd oo noocaas oo kale ah Soomaalida
See lagaaga dhegeysana adiga gabar daarood anoo dhegeysanay, see gabar hawiya qolka ugu cayn kartaa caawa dhan?
Hadda falanqadii baa taagan.
Maya, Gabar daarood anoo caynaa mahabya igu noqonay?
Gabar daarada miyaa caayi kartaa hooyadaadii midgaanta ahayd?
Malaqaa jirta laakiin dib liyaa u caynaysan gabadha inagama yeelayniyo anuu midgaan mihiniyo gabar ina adeertooda heraaba caawa dhan ma falaqay Gabar daarooda falaqaya aniga waraa.
Hooyadaadii lugta sixiroolaa. Wallaahi sixiroolaa.
Caawa dhan gabadha masaakiinta caynaysa daardiin inagamana yeelayaan kurniyo bomboo dhalo midgaanna mihiniyo inaan qolka iskaga degto iyo inaad difaaca wax ka dhexeeya male saaxib.
Madaa difaaci kara dib?
Caawa dhan gabadha maskiinta ma dhinac ka soo gelaysa.
Madaa difaaci kara?
Waxaan gafka ma qaadanayo niyo magac iyo masiibo maalin ay baxaan ma rabna magac xuna nolo geliya system niman habargiira gabar abgaal lacayna dhegeysanayniyo. War midgaan midgaan dhalaataa niyo lagaama dhegeysanayo gabar maskiin dhacaysa niyo Oo halkaa joogta.
Salaad boy yaa kufsaday, yaa dilay? Salaad boy yaa dilay, yaa kufsaday? Ma naag baa difaaci kartaa marka khaniisadii ku dhashay hooyadaaba was oo qaybisa niyo.
Ma laga wallaahi bilaa waano.
Haddan daadiino.
Qofkii gabadhaa ka hadla waa lagu sayaan kurniyo.
Aniga muudgal adiga kaxaaladda ku dhashay.
Gabar maskiina waa niyo gabadha maskiinta loo reebto malaha
Waa laga xiray.
Dee maanta dhan caay qarrac lama wadi karaniyo baashi caaya loo falqay ama nagaa musmuud naga galo hooyo.
Muud galay hadda marka awowgiis baa muudka la gelin jiray.
Okay.
Cayr xunoo khaniisa weeye muud.
Halkow inaad sug iyo Gurceel.
Kala kala.
Adaa qaniis qaniis dhalaa niyo.
Hal mar dee muud kala horta maanta dhan baan dhegeysanay.
Naagtaan ku haysa anaa bixiyey, anaa lay cunay, wacal baan sidaa.
Bahalkaan soo samaystay waxbaan soo toltolay.
Adaa wacal Adaa wacal sida niyo. Adaa wacal sida niyo.
Hooyadaabaa noocaa kugu dhashay adiga hooyadaa noocaasay kugu dhashay.
Laba wacalaa tiiniyo, laba wacalaa tiin, laba wacalaa
Khaniis iyo khaniis.
Jiis jiis dhalay baa
Wallaahi laba wacalaa tiinaan ku inaan iga qaadinaan kuri gabar abgaala hortii lagu caynaa kitaabkaana yeelinaan kuri.
Dhilaan difaacayaa baad halkaa noogu fadhida caawaniyo.
Nacala midgaan ku yaal. Caawa dhan inay dulqaato waryaa. Warna khaniisad
Dhilo xun oo Soomaalidoo dhan ka dhaansatay baad annaga caawa naga difaacaysaa.
Gabar saruurana kuma dhalin.
War hooyada hooyada baa ka leexatay.
Wallaahi Difaacaan kuri anaga ila dhalatay niyo gabadha.
Hooyo caawa dhanka
Hooyo maxay tahay? Adiba gabadha maa ka leexato soo hooyo maan. Gabadha soo hooyo maan ma ka leexatiin caawa dhan cawradeeda ku dhigantiin.
Hooyo ma iska daysa. Mise waxaan ka xiraa bunduq laguma dilin iyo baab rag leeyihiine dumar baa tooreyda.
Hooyo maxay tahay? Adinkuba caawa dhan gabadha caynaysiin. War waxaa rabtiin ka xiraniyo anigu weyse wallaahi wallaahi ana caawa mariixaan qorin wallaahi ana caawa ilaahu haddaan mariixaan caawa qoraan kuri gablan iga dhigaan kuri iyo majeerteen haddaan qoraan kuri haddaa gabar abgaal horteeda ku caysidaan kuri wallaahi ana kaa yeelana kuri caawniyo waraa nasab xumo ma qaadanayo gabar ina adeertayo.
Reer Warsame iyo reer Siyaad bishan ku xasuusinaya wallaahi. Hadda falanqada ma qaadanaa marka. Waxaan iyo qolkii
Maxaa falaqaa caawa dhan gabadha siilkeeda iyo cadhadooda ka sheekeynaysiin ciidiin dhasho wase.
Hadda gabadhu hadday tiri wicil baan wataa ka war.
Wareer gabadhaan
Hooyadaa wacal wada marka ka war, hooyadaa iyo sharmuutadii ku dhashaa wacal wada marka. Ha, hooyadaa ayaa wacal wada, sharmuutada wagardhaca iyo sharmuutada midka xunkaa reer qalaf dhasha, labadaasaa wacalo wada marka.
Asalaamu calaykum, boqor.
Ma allaa hooyadaadii.
Inuu boqorkaada maaha, muud galnayo, meeshaa naaraa ka socoto, inuu muud galnayo.
Waryaa.
Muud galnayo, boqor, boqorkaada maaha meeshan bilaa ka War wallaahi waa dhooqaysanaan kur.
Soo qaadiyaa hooye miya hooya?
Waraa caawa gabadha waxa u reebateen malahan kur, waxa u reebateen male. Tolnima xataa iniga xishtooy, waaridnima iniga dhacay. Caawa dhan gabadha maskiintaa caynaysan. Waraa midka qolka iskalaan raalliyu ka yahan kur in gabadh abgaala qolka lagu caayo kama yeelaya waxaas niyo. Anigu gabadh kastoo soo inaan ku xadgudbo ma rabo, laakiin haddaad gabadha caysiin
Gurceelo waa saxan tahay. Gobonimo
Dhibaatadaasuu leeyahay.
War yaxar yaxar dhalaataan kur niyo.
Abgaal buu isleeyahay hadda qulux qulux bay ku siinayaan.
Khaniisaa tiinaan kur niyo.
Gurceel, waxaa la gubanaysaa shan arrimood bay hooyada dabeecad kala leedahay gabadha. Hooyadaa waa sirqiso, waana bixiso, waana jiis, waana nacalaa xaaladii ku
War khaniisadii ku dhashay oo habartii reer qalafaa marka kale, habartii reer qalaf ka war, habartii reer qalaf
Khariiskiyo khariisku dhalay Ingiriis bay joogtaa, anugu waa garanayaa kow dheh. Waxa ay
Habar xun oo sharmuuta ah oo reer qalafaa ku dhashay marka, habar sharmuuta oo reer qalafaa ku dhashay marka ka war, iyo habar xun oo wagardhaca, labadiina ina kala dhashay, labadaba anaa wasa ka war. Laba sharmuuto oo habra ah oo Itoobiyaanka iyo ay wasaan Ugandhayska aan dhala ka war marka. How you feel marka? Maxaa see dareemaysaa marka? Anigu dhooqaysta anigu dadka waa ka xishoodaa muugu.
Warniyo ma hooyada?
Nacalaa sharmuutada.
Laba ku-aadaa taa, laba ku-aad.
Hooyadaa aa sharmuutaan kurniyo hulkaa lagu yidhaa, hooyadaa sharmuuto weyn waa
War muudka iska galniyow, muudka gal Gurceelow.
War nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaala gabadha shooladeeda ka fogaanay,
Sida laxadii baad caawo dhan diifka daadinaysaaye. Adiga hooyadaa baa sharmuuto sixiroolaa welibane.
War hooyadaa wallaahi muud yaa igeli kara marka.
oo siilka cidiya ku leh oo qaanjeerta meeshay kaa marta hooyadaa sibiisheeda neef inuu ku baktiyaad u malaysaa.
Aniga qofkii muud igeliya asagana waa tuurayaa nin. Nacalaa sharmuutadii dhashay ku yaala caawo dhan waa dhiiqaysanaysa.
Hooyadaadii
Waryaa hooyadii hooyo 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 kama fiicna haddaad gabadha caysiin waa idin dhabayaa.
Nagu qaylin caawo. Caawo dhan baad qaylinaysaa.
Waa fiiri.
Adigaa banaanka yaalo dulmaniyow.
Maxaa caawo dhan qaylaa?
Adigii baa dulman.
Gabadha maskiinta waa caynaysaa caawo dhan. Laba ninoo waaweynatiin, gabdhihiina wax caaya ma rabtiin, laakiin gabadha yartaa maskiinta inaa caysiina rabtiin. Inagama yeelana waxaa niyo tee laba gabdhoo gabar maskiina waa caynaysaa.
Ka dhaca baa liigu hayaa.
Advantage ka raadinaysin gabar maskiina.
Jiisku dhalay hooyadiis sixiroolo tahay. Waryaa walaashaa soo wixii annaga maafiya noogu imaanaysa, wixiina baryaysay walaashaa soo maahayn sibisha hooyadaa wase oo habeen dhan aan Naad naga daba qaylinaysaa caawa.
Ka dhac, ka dhac. No, habartaa laga dhaansanaa. Sharmuutadii ku dhashaa laga dhaansanaa marka ka war. Habartaa waa sharmuuta ka war, anaa wasa ka war. Hooyadaa waa sharmuuta ka war, anaa wasa ka war. Haddaad dhiiqa bilowdo, dhiiqa waan aqaaniyo. Qof maanta gacmaha burur u saaran yahay malaniyo. Hooyadaa waa sharmuuta, Daahir Diin hooyiisna waa sharmuuta ka war.
Muudka, muudka. Halo, halo, halo.
Labadaba anaa wasaniyo.
Muudka iga daayay dee, dhiladii ku dhasho wase muudka iga daayay.
Habartaa muuda niyo iyo sharmuutadii ku dhashay Muda adaa meesha galgalaya caawa dhan.
Caawa dhan baan ka wasqaylin ka war. Hooyadaa tala ahayd was curyaan iyo curyaan Adigii baa
Wax muud lagu saara male niyo. qadka ka hadlaysa macallaa sharmuutadii iyo qabxaddii iyo wacashii ku dhashay ku yaala. War hooyadaa sharmuutaa niyo, hooyadaa sharmuuto weyn waa niyo laga yaqaaniyo hulkaa la yidhahda maya habarta.
Wallaahi hooyadaa waa
Hulka waxaa la yidhaha mataqaanaa ayadaa mar hul kastaa lagu wasi jiro hooyadaa ka war.
Sheegay reer Weheliye Dheere la yidhaahdo oo qabxada oo aad u malaysid meeshay kaa martay neef 10 beri ka hor inuu ku dhex bartay siilkeedii baa baara ka uraya.
Macallaa qabxadii iyo sharmuutadii ku Habar xun oo habar xun Habar xun oo qabxadaa ku dhashay.
Qabxa qabxa dhashay oo uraysa weeyaan hooyadaa dhinaca dhiladii ku dhashay aabahaaba was.
Habar xun oo qabxadaa ku dhashay. Gabar abgaala caawa
Waxaa ma meeg noo qabataan oo qariigeysaan iyo meeg hooyaysa ay ku qabta kan car meeg fadhiiso hooyadaadii curyaanteed was.
Macallaa urayskii ku dhashay ku yaal midgaankii sharmuutada ahayd Habartaa loo qabanaya sharmuutadii ku dhashay waa ku
Qalbadaan ku jebinayaa wallaahi hooyadaadii uraysa.
Qaniisiyo.
Daayro, labada nin korgee. Daayro, Daayro, dalac ninka labada nin kor.
Waa ku dhabaan ku caaw
Ah,
Nacallaa hooyadaadii sarkhaamada ahayd ee lugta lahayd.
Caawa gabar maskiin You think
Caawa waxaan ku leenahay hooyo ka dhac. Hooyo ka leexaan ku leenahay.
War hooyada anaa Haddaad istaahil ka hayso hooyadaa waa
Sarkhaamadii xumada sixiroolada ahayd ee khamriga futada iyo afkaba iskaga shubi jirtay baan ka sheekeynaynaa niyo.
Ku dhashay ku yaalay.
Ee ree Weheliye
Habar xun, habar xun oo niyo habar xun oo isaaqa ku dhashay, habar xun oo isaaqa ku dhashay marka ka war. How you feel? Habar xun oo isaaqa ku dhashay.
Dilo xunoo adiga ree Weheliye Dheeraa ku dhasho sixiroola ah oo
Habar xun oo sharmuuta ah oo isaaqa oo garxajisaa ku dhashay.
Uf baa la yidhaahdaa hooyadaa waa boosaneed.
Habar xun oo sharmuuta Habar xun oo sharmuuta hulka habarta ku dhashay waa sharmuuto xun oo isaaqa niyo ka war.
Waa baaqaar baaqaara dhashay oo uraaga ah oo banafaysa meesha kaa martaba aad u malaynaysa neef inuu ku dulbaktiyey siilkeedii waa baktiyo maciya ku yeelatay Adiga hooyadaa soo ree Weheliye Dheera maa dhilo xun oo hawiyo ree Weheliye Dheeraa soo maha.
Habarta ku dhashay habar xun oo sharmuuto ah oo isaaq ah. Habar xun oo sharmuuto isaaqa ku dhashay ka war. Habar xun oo sharmuuto ah oo isaaqa oo dili ah oo la waso oo midgaana ku dhashay.
Hooyadaadii dhilada ahayd yaxyow.
Habar isaaqa ku dhashay ka war. Habar isaaqa oo sharmuuto ah ku dhashay ka war.
Adigu dhilo ree Weheliye Dheeraa ku dhasho qabxo hawiyaa.
Habar xun oo sharmuuto ah oo isaaq
Soo adiga hooyada hawiye maaha uraysa.
oo la waso ah ku dhashay.
Nacalaa uraysadii ku dhashay hooyadaa Curyaan iyo
Nacalaa qabxadii ku dhashay. Habar xun oo garxajis ah oo xunoo tuurlaa ku dhashay. Habar xunoo tuurla oo garxajis ah ku dhashay ka war, oo isaaqa oo Muuse Bixi adeer u yaha ku dhashay ka war. Waa la dhabayaa ka war marka habarta xunta isaaqa ku dhashay. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaale. Ma gabar abgaala horteeda ku cay kartaa waraa yaa aniga ahniyo markaa gabar abgaal cays nin hiraaba ahniyo. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaale. Abgaal yaa cayr maxay kala yihiin?
Ninka ma ka cod weynaada macnaha?
Anaa baxaash isla aniyo.
Habarta ma ka cod weynaada hooyadaadii uri jirtay handikaabka ahayd ee gaarigacanka habeen walba lagu jiidi jiray.
Qabxadii ku dhashay ku yaale. Habarta xunta sharmuutada isaaqa la Habarta iyo waa lagu dhabayaa niyo.
Adigii baa curyaana.
Habar xun oo sharmuuta ah ku dhashay.
Hooyadaabaa sixiroole siilkeedii ka ganacsanayso, baktigeedu meelaha yaalla.
Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaal. Habarta xunta oo isaaqaa wasaa ka war.
Walaashaabaa dawarsanaysa niyo oo uraysa.
Habarta xunta isaaqa wasaa ka war.
Nacalaa hooyadaa ku yaal.
Habar xun, habar xun oo isaaqa oo garxajisaa ku dhashay ka war.
Adiga habar Hawiyaa oo ree weheliya dheeraa ku dhashay oo baktigeeda laga tallaabsanay.
Habar xun oo isaaqa ku dhashay ka war.
Hooyadaadii isku kaadin jirta, nacalaa ku yaal. Hooyadaa baa isku kaadinaysa curyaan iyo gaargacanka lagu wado ee dheebarka loo xirayo niyo. Adigii baa dheebarka lagaa bedelayaa sida habar waayeela oo lugta ku jiidaysa, habar fiyooro ka soo luma.
War qolka ma la aamusay? Masalaa mooday.
Muud bay wada galeen, labadaba muud bay wada galeen.
Waar muud ma gelin, caawo dhan muud baan ka qaylinaya niyo, waa lii diray.
Ha, muudka habar xunoo, habar xunaa dhashay, habar xun. La dhabayaa niyo kan.
Bas waaya oo noo kala qaad maamooyinkaan iska dayna, dhiladii ku dhashay oo maamooyinkaan iska dayna masaakiinta.
Caawa dhan gabar abgaal Ma daynayna wallaahi, ana daynayna kur wallaahi haddaad gabadha abgaal ka hadashidaan kur waa dhiiqaysanayaan kur.
Hooyadaha hadda waa sixiroole ma daalaysa.
Gabadha abgaal haddaad ka hadasho haddaad
Habar sixiroolaa baa dhashay, khaniiska khaniisku dhalay, lugtale ee dheebarka xiran ee curyaan.
War reer Daahirow, kan
Habar xunoo isaaq.
Kan moderatorkii.
Habar xunoo isaaqoo sharmuutaa ku dhashay niyo. Ha, nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaala. Midka xunkaa daardiin la yiraan waa la wasayaa niyo.
Kasab Maxmuudki, kasab Maxmuudki.
Hadda in adeero muud bay igala daaleynay.
Ha, anna waa saaraya marka.
Walaa quwata.
Ha, anigana waa saaraya haddii la isaara, anigana waa saaraya moderatorka qof walba haaya.
Muudka daa ninka Khaniisadda ku dhashay
Qofkii moderator isaaya qaniisadii iyo sharmuutadii ku dhashaa adniyo haddaad muud isaarta asagana waa saaraya. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaala, qaniiska qaniisku.
Ama
Qolka maamul.
Naclaa hooyadaadii khaniisadda ahayd oo Gaan yahow midgaan ku dhalay ee khaniiska.
Dhiladii ku dhashay dheebarka xirnaan jirtay.